Maatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo hanjabaad weyn u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo SSC Khaatumo, isagoo ku sheegay Xamse Cabdi Barre booqashadiisii magaalada Laascaanood inay tahay daandaansi la doonayo in Somaliland lagu weeraro, isagoo sheegay in colaado sukaya halkaas ay ka dhalan doonaan. Taas oo falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanadii dagaalada ka dhaceen ee SSC Khaatumo iyo Somaliland, meesha hadda la kala marayo deegaanada Dhowr Madare iyo Dibqarax iyo Masagan, meesha hadda xaaladdu ay maraysa ayaa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa isla Ciro ayaa wuxuu u diray beesha caalamka dacwad markaasi ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaasha ciidamada isku shaandheynayo ayadana waa soo gudbi doonaa. Taliyaal badan oo xilka weyn doono ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya oo aad u cakiran, Fano oo soo laba kaclaysay, Eritrea oo soo dhaaranayso, Abiy Axmed oo xaalka ku xun yahay, iyo dhammaan meesha la kala marayo dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliya qabsiga ONLF iyo markaasi Mustafa Cagjar maamulkiisa ayaan soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, dagaalada Aadan Yabaal, meesha la kala marayo. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Faragod. Aan rabo arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo Faragod. Marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdiraxmaan Ciro wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay waxyaabo tiro badan. Marka waxaa ugu muhiimsanaa inuu sheegay in booqashada bariga Soole Xamse Cabdi Barre ay tahay qalad weyn, Somaliland inuu kusoo xadgudbay, in dagaalna ay arrintaas dhalin karto. Maxay kula tahay?
Goli, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka uu ka hor hadlay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, baarlamaanka ayuu ka hor hadlay. Khudbad dheer buuna jeediyey marka uu kula hadlahayo dalka Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha uu fariin ugu dirayo uu leeyahay booqashadii Xamse Cabdibarre waxay dhalinaysaa daandaansi colaadeed, waana la soo weerarayaa. Wax fara badan buu madaxweynaha maamulka Somaliland ka hadlay. Xaqiiqatan naag ba waxaa laga sheegay show nin baa gabadheeda ka guursaday fedho weyn. Ninkii marka fedhaha weynaa baa layidhi gabadhaadu dee ninku ma dhalahayaa layidhi. Markaasay tiri, ma garanaysaa war ninkaan arkay fedhahaan arkay ku yaallo hagrashaa ku jirtee.
Gabadheeda ilmo kama dhali waay.
Gabadheeda ilmo kama dhali waayin. Hadda dalka Soomaaliya wuu u qoomaalinayaa, wuu u golduleelinayaa Somaliland. Somaliland kale weliba ma ahe beesha dhexe, waayo Samaroon iyo Ciisena lama socdaan. Reer Khaatumana waba kaasoo maamul bayba noqdeenoo waa dowlad goboleed caadi ahoo toosoo dalka Soomaaliya hoostaga. Arrintan marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisu waxa weeyaan way arkay wey. Waxaa kaloo meesha ku jira barnaamijkiisu waa aabo ka yarga celiyo ka weyn igu soo daa. Niman reer Khaatumo la yidhaahdo yaa intay ka goosteen oo ma garanaysaa maamul samaysteen yay dhaheen wax Somaliland la yidhahda maba naqaano, calankii ma garanaysaa buluuga a qaateen. Cabdiraxmaan Ciro marka wax kale oo u furan Somaliland madaxdeeda inay marra baarlamaanka tagaan, marra ay saxaafad tagaan mooyaane, wax kaloo u furan ma jirtaba dee. Bardhaweyta ma arkaysay qolyo lahaa war niman yahow waxa weeye aan ducaysano quruudna, ma arkaysa kuwa lahaa aan quruudna masaajidka aan gallo oon habaaro. Loogama dambeeyo Somaliland aad maqlayso waa beesha dhexe inay un habaartami anu mooyaane, wax kaloo laakiin u haray iyo wax ay ka qaban karaan reer Khaatumo iyo wax kaloo isu soo noqo dambe ma jirto. Habeenka xalow tagay ma ogtahay sideedaba waxaa la yidhi gacantadooda goyn karin waa la dhunkaaday bay Soomaalidu ku maamaadaan. War reer Khaatumo awal horaan idiin sheegay dagaalla kagama adkaan kartaan, caqli aad ku kasbataanna maba lihidinoo waad idinkii 80-ka ruux hadda ka hor Laascaanood kaga dilay, Muuse uu kaga dilay. Marka barnaamijku wax walbaba sabir iyo iimaan baa laga qaataaye, sabir intaad ka qaadataan reer Khaatumo, adeerow dowladda federaalka iimaansadoo maamul noqda anu tabtaasaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya laakiin waxay yidhahdeen xadgudub ay samaysay dhulka SSC ay imaaday waa dhul Somaliland ah, bariga Sool ay soo booqdeen waa qalad, caalamkan ku dacweynaynaa, Dee caalamka inuu ogaado waaye wadahadaladii Soomaaliya Somaliland waa laalnay, aqoonsigeenii Maraykanka wuu dhow yahay. Waxyaabahaas ku hadlay Cabdiraxmaan Ciro, waana loo sacbinaya.
Waxaasi waa iska khayaaligii 30-ka sano ee, maxaan ku dhaha, 35-tii sane ee ugu dambeysay uu ku maaweelinayay, de ay ku maaweelinayaan siyaasiyiintu, maxaan ku dhaha, shacabka Somaliland. Aqoonsigii baa xaggana, xaaladii baa halkan taagan. Isaaq bas ayaa aqoonsanaya, saddexdan habrood iyo odayga ayaa aqoonsanaya. Wax aqoonsanaya ma jire, waa xaqiiqa. Adeer, aqoonsi meesha ma yaalo, dadka ha wareerinina.
Fargood, waa mahadsan tahay. Taliyaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isku shaandhayn ayaa lagu samayn doonaa sida la sheegay. Mahad Salaada hay-adda NISA lagu soo celin doonaa sida wararka nagu soo gaarayaan, oo Sanbaloolshe daadka ayaa qaadan doona. Taliyaha ciidanka lugta Khaalid ayaa isagana la sheegay in xilka laga qaadi doono oo booskiisana uu geli doono Cali Jeyte Cusmaan sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaa kaloo isagana xilka weyn doono taliyaal markaasi guutooyin ah oo markaasi ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Gorgor 27aad iyo 18aad in la bedeli doono oo markaasi lagu soo celin doono taliyaal hore xilka looga qaaday. Marka waxay ka dhigan tahay maanta taliyaha booliska Soomaalida xataa in waa la bedeli doonaa. Asi Cusmaan Diyaan waxaa lagu bedeli doonaa Cabdixamiid oo ahaan jira taliyaha ciidanka lugta. Isku shaandhayntaas maxay kusoo kordhin kartaa ciidamada, iyadoo xalay dagaal uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha? Maxaa isku shaandhayntan maxaa keenay?
Wallahi isku shaandhayntan waxaa keenay dee ciidamadu waa la socotay oo shirqoolo fara badan baa yaa soo baxay in ciidamada qaarkood lacago ay qaateen oo ay maleegayaan wadamo fara badan sida Imaaraadka oo lacago fara badan bixinaya oo saraakiil fara badan lacaga siiyey oo qorshahan, ma garanaysaa, la dagaalanka kooxdan doonaya gebi ahaanba in la fashiliyo, ma garan. Marka wararkaas hadday soo baxdeen oo dowladdu ay warar badan heshay, waxa weeyaan gebi ahaanba waxaa soo baxday in meesha laga saaro saraakiil fara badan oo isku shaandhayna lagu sameeyo, waayo taliyaal fara badan oo waxaa jirta lacagta ciidamada lunsaday oo, maxaan ku dhahay, waxyaabo fara badan geystay baa jirta. Marka Imaaraadka iyo wadamo badan baa ku lug leh arrintaasna way soo shaacbaxday. Waa arrintaa dowladdu ay doonayso hadda in ay ka samayso wax la yidhaahdo isku shaandhayn, rag fara badanna xilalkoodii ay waayaan. Marka yacni wax la dhayalsan kara maaha. Waase arrintaas waxaan diidanahay oon isleeyahay haddii lasbarbar dhigo labadooda inuu nin kale la keeno mooye. Maha Salaadna waan soo aragnay, Sanbaloolshaba ila yardhaababa xagga, magaranaysa, amniga magaalada Muqdisho markii la yidhaahdo. Marka xagga in Maha Salaad lagu soo celiyo hay-adda NISA wax macno weyn oo soo kordhinaysa ma jirto, anigu saas leh.
Laakiin 2 sano amniga magaalada Muqdisho ay markaasi ay amnigeedu aad u wanaagsanaaday. Sanad kamida Mahad Salaada joogay, sanad kamidana waxaa jooga taliyaha hadda jooga NISA. Marka isbedel labada dhinacba way keenan leeyahay, laakiin Sanbaloolshe wuxuu ka gaabiyaa leeyahay duqeynta xagga cirka ah oo sir badan inuu ka helo ciidamada marka hore Mahad Salaad uu heli jiray, sidaasay wararku sheegayaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho isku shaandhayntaas iyo waxa isbedelka uu ku keeno. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa qayb ka ah in howlgalka cusub oo la samayn doono, ayadoo taliyaha naftigiisa lagu eedeyo, la weydiiyey su-aalaad ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka markaasi 187aad ee ku dhintay magaalada Aadan Yabaal keligiis inuu ka dagaalamo, ciidamada kalena ay kasoo baxeen, waxa keenay su-aalaadkaas la weydiiyey inuu jawaab u waayey, islamarkaana uu sheegay in taliyaasha yaryarka ah ee ciidamada hogaaminaya ay amreen inay ka baxaan, maxaa la yidhahda, dagaalka, asagoo dhahayo in dagaalkii aan laga bixin in markaas ay ka baxeen. Taliyahan ku dhintay Ismaaciil Tuuryarana uu ku adkaystay inuu magaalada difaaci doono. Marka sidaas inuu taliyaha ku geeriyoodo sheegay in ayaguna isku dayeen in magaalada dib ugu laabtaan, laakiin isgaarsiintu la jaray, sidaa daraaddeed taliyaha iyo raggii staafka qaas ku ahaaba halkaas lagu dilay. Waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Fargodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro arrimo badan oo markaasi isqabqabsiga OLF iyo Cagjar iyo BB iyo waxyaabo fara badan ila meereysa ka dhex socda meeshii. Maxay noqon kartaa waxaan isqabqabsigan? Waxaa la arkaya Garaad Wiilwaal oo hadlay oo dhahayo suuragal ma ahan in maanta la kala jebiyo ina Garaad Wiilwaal maa la dhahaa. Markaasi garaadkaasa hadlayay wuxuu yidhahday suuragal maahan in maanta jabhaddii in odayaasha lagala tashtaa loo baahan yahay, go'aan la gaaro. Maxay noqon kartaa marka in maanta la isqabsado?
Horta magaciisa ninka waxaa la yidhahdaa Garaad Kulmiya la yidhahdaa.
Garaad Kulmiye.
Ha, waa garaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Garaad Kulmiye keligiiba ma ahayn, cuqaasha, ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, dadkaasoo idil baa horta kasoo qayb galay shirka. ONLF baana qaybteeda Jigjiga joogta ayaa marti qaadoo shirka ugu yeedhay. Marka shirku wadatashi buu iska ahaa oo tusaalooyin fara badan baa maaragtay iyaguna aaraadooda la ogaanayay. Iyagu marka hadalkooda markii aan raacno say u dhigahayaan, waxay leeyihiin garabka kale uu hogaaminaya Maadi ayaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal. Marka maadaama dagaal ku dhawaaqay, annaga oo ah qaybtii xoogga badnayd, haddii Ebehe kuusuma ogol yahay, hadda kahor waxaan ugu eedaysan in wax la yidhaahdo wadatashi inaan aanan idinla samaynin oo saasaad yaad nagu eedaysan. Marka hadda maanta waxa weeyaan wadatashi baanu idinla samaynaynaa. Waxa weeyaan Etoobiya xuquuq fara badan baa nagaga maqan, nabad baan wax ku doonaynaa, idinkuna nabadiisoo nalamayna qaadan. Qorshe noocaas oo ah nabadana in la xoojiyo, Etoobiya xuquuqdii kaga maqnayd dowlad deegaanka Soomaalida iyo halgankii muddada dheer soo socdayna in laga wada baadigoobo, barnaamijka la baadigoobo ayaa lagu soo qaaday, ma garat?
Frogod, laakiin baadigoobka Etoobiya laga baadigoobayo oosan Mustafa Cagjar baadigoobeyn, isagoo madaxweynihii dowlad deegaanka ah, ONLFna ay ka baadigoobaysa Etoobiya, maxay tahay?
Wallahi dee madaxweyne Cagjar ma aha isagu, moogtahay, ONLF ma ahayn, waa nin PP oo xisbigan ku jira weeye. Laakiin ayaga ONLFtu maadaama ay heshiis la galeen Etoobiya, ay la galeen Itoobiyana, heshiiskii wax alaala waxay ka fulisay aan jirin. Etoobiya heshiis fulisana weligeed balama arkinba. In uu lagu kala xoog badnaado, meesha lagu kala adkaada mooyaane, Etoobiya weligeed hadda waa tan, maxaan ku dhahay, TPLF dagaal bay hadda qaban qaabinaysaa. Dagaalkoodana wax kale ma ahe, waa heshiiskii Pretoria ayay, ma garanaysaa, fulin waayeen. Marka Etoobiya heshiisba ma fulisaba. Wax heshiisay fuliso way habaaran tahay, waa dal habaaran wey, meesha waa lagu kala adkaadaa.
Faragod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas wuxuu kasoo kordha waa idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.